ولله الأسماء الحسنى.
Maanta waxaan bilaabaynaa magacii ugu horreeyey oo ka mid ahaa magacyada Allah ee wan wanaagsan, oo ah magaca ugu weyn oo fasir aan u baahnayn oo qof walbo yaqaano. Waa magac uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay 2360 mar. Qof ibni aadan oo sheegtay magacan ama isku sifeeyeyne ma jiro, oo ah Ismullaahi alacdam.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, sidii ballanta noo ahayd, maanta waxaan bilaabaynaa inaan gudagalno sharaxii magacyada Allah ee wan wanaagsan. Magacyada Ilaahay way tira badan yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Inna lilaahi 99 isma, mi'atan ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna." Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magacood, 100 magac, 100 oo hal magac dhiman. Qofkii koobo jannaduu galaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheegnay koobitaanka inuu afar yahay: qofka inuu xifdiyo, macnihiisa fahmo, ku camal falo, kuna ducaysto. Horeyna saan usoo sharaxnay, magacyada Ilaahay 99kaas way ka badan yihiin, laakiin xadiidkan wuxuu sheegaya waxaa waaye qofkii 99ka magac koobo jannaduu galaa. Macnaheeda ma ahan Ilaahay magacyadiisa 99kan keliya inay yihiin. Magaca ugu horeeyo oo aan ku bilaabayno sharaxeennana waxaa waaye Allah. Allah, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal. Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaalin wa jamaalin wa kamaal. Walaalayaal, magaca ugu horeeyaan ku bilaabayno waa Allah. Kelmad Allah macnaheeda maxaa waaye? Magacyada kale oo Ilaahayne maxay aga duwan tahay? Maxay unique ku tahay? Maxay magacaan muxuu wataa oo magacyada kalo wadanin? Culimmada qaarkooda markay magacan fasirayeen waxay dhaheen Allah, kelmad Allah waxaa laga soo qaaday ma'luuh, ay macbuud, Allah la caabudo, cibaadada Allaha iska leh inuu Ilaahay yahay. Alimaam Atabari raximahu Llahu tacaala, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu ka warinaa markuu Allah macnihiisa sheegaya inuu yidhi: "Huwa alilaah, ya'lahuhu kullu shay wayacbuduhu kullu makhluuq." Kelmad Allah wuxuu yidhi waa huwa alilaah, ya'lahu kullu shay, Wax walba oo adduunyadan joogo way caabudayeen. Yacbuduhu kullu makhluuq, khalqi kastuu Ilaahay abuurayna way caabudayeen, siduu Nebiga noo sheegay. Xataa quraanshada dhulka socoto, geedaha, badda, xayawaanaadka badda ku nool, kulli Ilaahay caabudaan, Ilaahay tasbiixsadaan, Ilaahay iyo subxaana Allah dhahaan, Ilaahay xumaanta ka nasahaan, waxaan basharka qaar ka mid ahayn. Culamo qaarkoodana waxay dhaheen fasirba uma baahno, waa calamun calaa rabbina alilaah almustaxiqu lilcibaada subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, magacan waa huwa magaca, walaalayaal, waa huwa allafdu aljaliil aljaamicu likuli sifaati alkamaal التي لا بد أن يتصف بها الخالق العظيم. Walaalayaal, marka magaca Allah waa magaca ugu weyn magacyada Ilaahay. Magacaas waxa keliyoo baxsan karan waxaa waaye Alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Hal taclamu lahu samiya?" Istinkaar. Magac Allah wax baxsaday weli ma taqaanaa? Weli ma maqashay magac Allah wax baxsaday? Fircawn oo ugu weynaa mujrimuu Ilaahay soo saaray oo sheegtay ilaahaynimo, muxuu yidhi? "Ana rabbukum alaclaa." Ma dhihin "Ana ilaahukum" ya, wuxuu yidhi "Ana rabbukum alaclaa." Wuu awoodi waayey inuu ilaahaynimo sheegto, laakiin wuxuu sheegtay rabbinimuu sheegtay. Hal meel ayaa jirta uu Ilaahay ku sheegay, meeshaasna wuxuu yidhi: "Waqaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Wuu dhihi waayey "Ana ilaahukum", laakiin sifa qeyb uu isticmaalay, "Maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Haddaba walaalayaal, magacan cadiimka ah oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan ka mid ah waa lagu ducoystaa. Culummada waxay dhaheen waa ismullaahi alacdam waayabo. Imaam Shawkani iyo Xaafid Ibni Xajar iyo markay ka sheekeynayeen waxay dhaheen ismullaahi alacdamu lagu ducoystaba waxaa waaye Allah, lianna qof kasta qof kaloo sheegtay magacaan ma jirto. Magaca Allah qof kaloo sheegtay ma jirto oo Ilaahay ka ahayn. Ilaahay Allah waa Allah bas waaye. Haddaba walaalayaal, magacan lafduljalaala, magacan Allah, magacyada kale Ilaahay oo wan wanaagsan muxuu dheeryahay? Walaalayaal, culummada waxay sheegeen shan arrimood inuu magacan magacyada kala dheeryahay.
ولله الأسماء الحسنى.
Lafduljalaala Allah, magacyada kale Ilaahay oo 99 muxuu dheer yahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan bilownay magacii ugu horreeyey magacyada Ilaahay oo ah lafduljalaala, Allah. Allah macnihiisa maxaa waaye? Magacyada Ilaahay kalo muxuu dhaamaa? Markaan soo sharaxnay, waxaan isweydiinay su'aal oo ah: magacan Allah magacyada kale Ilaahay muxuu dheeryahay? Waxaan dhahnay culummada waxay sheegeen shan arrin inuu dheeryahay magacan magacyada kalo. Shantaas arrinne maantaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Tan koowaad waxay dhaheen: tudaafu alasmaa'u ilayh walaa yudaafu ilayha. Magacyada kala dhan Ilaahay markii la sheegaayo, Allaha loo soo celiyay. Raxmaan yaa waaye? Allah waaye. Laakiin markii Ilaahay la sheegaayo lama dhaho Ilaah. Kilmad Allah fasir kale uma baahno. Raxmaan Allah waaye. Mathalan, Alraxmaan Alraxiim waxaa leeyahay min asmaa'i Illaahi waaye. Alraxmaan Alraxiim waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay. Soo ma jeedi? Allah wuxuu ka mid yahay magacyada Raxmaan Raxiim lama dhahaayo. Raxmaan Araxiim waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay. Bismi Illaah Alraxmaan Alraxiim. Ghafaar markii la sheekeynaya waxaa le magacyada Ilaahayay ka mid tahay. Tawaab waa magacyada Ilaahay waaye. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu magacyadiisa ka sheekeynayo wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay ma dhihin, fiiri, waliraxmaani alasmaa'i alxusnaa ama waliraxiimi alasmaa'i alxusnaa. Wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Soo ma jeedid lafdi aljalaala? Magacyada wanu Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wan wanaagsan, lan magac Raxmaan Raxiim kulli waa magacyada Ilaahay, laakiin Ilaahay wuxuu doortay walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Suurat Alxashr markuu magacyada Ilaahay tirinaya wuxuu yidhi:
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Huwa Allah. Mujeed muxuu ku bilaabay? Huwa Allah. Aayadda labaadna muxuu ku bilaabay?
هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Aayadda saddexaadna muxuu ku bilaabay?
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Idan tan koobaad magacan magacyada kale uu dheeryahay waxaa waaye magac kastoo Ilaahay leeyahay markii la raba in la sifeeyo, Allaha loo soo celiyaa. Raxmaan yaa waaye? Allah waa. Raxmaan Raxiim yaa waay? Allah waay. Ghafaar yaa waay? Allah waay. Tawaab yaa waay? Allah waay. Raxmaan yaa waay? Allah waay. Idan magac kasta waxaa loo soo celinaa, Allaha loo soo celinaa. Tan labaad waxay dhaheen waa ism ikhtasa Allahu, Ilaahay unbaa magacan khaas u leh. Magacyada Ilaahay kale qaar waa lala wadaagay. Fiiri hadda Rabbulbeyt markii Allah rab soo maahan, Rabbulbeytaa la dhahaa. Ayna Rabbulbeyt? Rabbi beytka aaway? Xataa guryaha landlord aa la dhahaa, soo maaha? Fiiri markii guryaha dadka iska Rabbulbeyt aa la dhahaa. Landlord, lord waa rab waaye. Melik, Ilaahay magaciisoo melik maahan, boqor waaye. Boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel, magaca Ilaahay lala wadaaga, soo maaha? Qofkan wallahi waa qof, maasha Allah, qof raxmad badan waaye.
Maalik waa la baxsa soo magacyada Ilaahay soo maahan? Imaam Maaligaa jira soo maahan? Magacyada kale Ilaahay sifaadka qaar waa lala wadaagaa, dadka magacyada waa la wadaagaan, laakiin Allah lalama wadaaga. Ilaahay Allah xataa actal jabaabira, ninka ugu kibirka badnaayo Fircoon, wuu awoodi waayo inuu dhaho Allah aan ahay. Wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Markuu sheegana wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Markuu Ilaahay sheegayan wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Laakiin asiga ana wuu dhihi waaya, laakiin rabbinimada wuu sheegtay, ana rabbukum alaclaa uu yidhi, laakiin ilaahinimada wuu sheegan waayey. Tan saddexaad, qofka markuu diinta Islaamka soo galaayo, islaamkaaga markaa soo gelaysa, maxaa leedahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Laa ilaaha ila Allah ma dhehaysid, laa ilaaha ila araxmaan ma dhehaysid, laa ilaaha ila Allah tawxiid waaye. Ashhadu an laa ilaaha ila araxmaan ma dhehaysid. Markaa tawxiidka loo qabanayo qofka waxaa la leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Idan tawxiidkii dhan oo diinta lagu soo galayay, magaca lagu soo galaya waxaa waaye Allah waaye, laa ilaaha ila Allah ama ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Tan afaraad, salaadaada kuma asaxaysa waxaan Allah ka ahayn. Nacam, hadda salaada markaa xiranaysid, salaadda maxaa lagu galaa? Takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam maxaa waaye? Allahu akbar. Ma ahaya alraxmaanu akbar, alraxiimu akbar, maaliki akbar ma dhehaysid. Salaadaada oo ah rukniga ugu muhiimsan islaamka, oo qofka hadduu ka tago diintiisa islaamkiisa waxba ka jirin, maxaa lagu galaa salaada? Wax lagu gala takbiirat alixraam waay. Salaamtana waa laaga baxay. Salaadaada maxaa ku xirataay oo ku gashay? Takbiirat alixraam. Maxaa waaye? Allahu akbar. Ma dhehis alraxmaanu akbar, alraxiimu akbar. Idan Allah, salaadaada dhan waxaa ku xiranaysid waaye Allah, waa lafdu ljalaala. Tan shanaadii, magacyada kala dheerta culummada ay sheegeen waxay dhaheen waxaa waaye waa lafdu, waxaa waaye ismullahi alacdam waayaba. Adilay keeneen waxaa ka mid a, waxay dhaheen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ninku usoo galay wuxuu yidhi allaahumma innii as'aluka yaa Allah. Muxuu ku bilaabay dhaheen? Allah wuu ku bilaabay. Idan waxay dhaheen Allah waayaba ismullaahi alacdam. Waxay kaloo dhaheen wuxuu ismullaahi alacdam ku yahay waxaa waaye magacyada kale Ilaahay waaba lala wadaagaybo, laakiin magaca keliya oon lala wadaagin Ilaahay waxaa waaye Allah waaye. Sidaa darteed marka Allah waa ismullaahi alacdam, oo haddaa ku ducoysatid ducadaadana la aqbalaayo. Haddaba walaalayaal, soo uma jeedaan magacan weynaantiisa, lafdu ljalaala, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaalin wajamaalin wakamaal. Allah, Allah waa ismu llahi alacdam. Allah macnihiisa iyo faa'iidooyinkiisa waa baranay. Magaca labaadoo noogu xigi doono muxuu yahay? Magac kale oo aada u weyn oo magacyada Ilaahay ka mid ah, Qur'aankana Ilaahay uu ku sheegay, axaadiidtana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Haddaba magacaas maxaa waaye? Macnihiisa maxaa waaye? Goormaa la aqristaay ama lagu ducoystaa? Jawaabteeda haddaa rabtid inaad ogaatidne waa inuu Talaadada soo socoto, waqtigaa naga dhammaaday. Khayr Allah. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, magacyadiisana inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahu magacyadaada noo fududay oo na jeclaysii inaan xifdino, macnihiisana aan baranno, Ku camal falno, kuna ducoysano. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaadada soo socoto iyo cashirka kaloo cusub. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.